Akhyaray, soo dhowaada. Waxaan rabaa muuqaalka ama sawirada halkan idinka muuqanaya si fiican inaa u daawataan. Sawiradan waxaan filayaa inaad si fiican u garanayso. Waa wasiirka difaaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo la sawiran wasiirka gaashaandhigga iyo arrimaha dagaalka u qaabilsan dalka Masar, sidoo kalena ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Masar, ninka lagu magacaabay Genaraal Cabdimajiid Al Saqar. Labada dhinac ayaa ku kulmay magaalada Qaahira. Waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka Geeska Afrika, iskaashiga difaaca labada dal iyo weliba in Soomaaliya iyo Masar ay noqdaan laba dal oo isku sidkan xagga militariga, islamarkaana si weyn loo wada hadlo. Waxaa jira heshiisyo iyo is-afgarad dhinacyadu ay gaareen, iyo sidoo kale in Masar ciidamadeeda cusub ay iman doonaan Soomaaliya, halkaana ay ka howlgeli doonaan. Haddaba kulankan waxa uu noqday mid warbaahinta gobolka Geeska Afrika, dadka wax taxliiliya iyo sidoo kale dadka arrimaha militariga iyo gaashaandhigga ka faallooday aada uga hadlayaan, xilli xiisadda gobolka Geeska Afrika weli aanan yeelan af iyo weliba meel jiha ah oo ay u jeedsatay. Masar waxay muujinaysaa galaangalkeeda ku aadan siyaasadda gobolka iyo weliba inay saameyn adag ku yeelato, iyadoo Etoobiya ay ku dhawaaqday, sidaad la socoteenba barnaamijkeenii hore, in damacii badda aanay ka tanaasulin. Haddaba xaalado cusub ayaa isbedbedelaya, waxaadna moodaa siyaasaddu inay si aada ay hadda isugu qoofalan tahay. Heshiiskan, safgaradkan iyo kulankan waxyaabaha uu ku saabsanaa ayaan rabaa inaan barnaamijkan idinkula wadaago. Waa barnaamijkii saddexaad oo Jimcadan aynu ku kulmayno. Waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, soo dhowaada si xogtan iyo macluumaad badan oo ku saabsan isbeddelka juqraafi siyaasadeedka caalamka iyo gobolka ka dhacaya barnaamijkan ku xiran oo YouTube-keena subscribe dheh. Waa Cabdilcasiis Barrow iyo Barrow Show oo mar kale diyaar idin ah.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Gobolka Geeska Afrika iminka xaaladiisu waxay noqotay mid si weyn loogu hardamayo. Dhinacyada siyaasadda isku haya iyo saameynta gobolkanna waxay noqotay maalinba maalinta ka dambaysa inay aada u sii kororto, oo dowladaha qaar ay danahooda ka dhex arkayaan gobolkan Geeska Afrika. Laakiin ma la socotaa meesha doodu ay ka taagan tahay ee lagu loolamayo, cid kastaahi rabta inay saameyn ku yeelato? Waa Soomaaliya. Dalkan colaaduhu ay ragaadiyeen ee ku yaalla gobolka Geeska Afrika, ee dowladnimadiisa ee curdanka weli tahay ee dhismo ballaaran ay ku jirto, hadda dowlado waaweyn ayaa u soo hardamaya. Waxaa la ogaaday halka Soomaaliya juqraafi ahaan ay ku taallo inay muhim tahay oo ay istaraatiiji tahay marka la fiiriyo dunidan hadda aad moodaba in dagaaladu ay rogayaan oo colaadaha maalinba maalinta ka dambaysa meel cusub laga soo sheegayo. Hardankana laakiin waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Trump 20-ka bishan uu talada dalka Maraykanka la wareegayo, xafiiska uu fadhiisan doono, kadibna go-aanadii jamhuuriga ahaa ee uu Trump madaxda u noqon doono in Maraykanka iyo dowladda quwadda leh ee dunida ugu weyn uguna ballaaran lagu jihayn doono. Hadda marka maxaa dhacay? Sidaad u jeedaan sawiradan, Genaraal Cabdilmajiid Saqar, wasiirka gaashaandhigga Masar, iyo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ay ku kulmeen dalka Masar, ayaa warbaahinta qaar ee dalkaasi Masar oo ugu horeeyo wargeyska la yidhaahdo On TV Life iyo wargeysyo kaleba waxay leeyihiin waxaa laga hadlay calaaqaadka military ee iskaashiga labada dhinac dhex mari doona. Malafyo waaweyn ayaa la isdhaafsaday. Markan Soomaaliya waxay muujisa, bay leeyihiin, sida Masar dhinaceeda aan looga taaban karin. Sidaas ayay warbaahinta Carabtu ay qorayaan. Haddaba shirkan Masar wasiirka keliya ma fadhin, abaanduulaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, ninka lagu magacaabo gaashaanlo sare Axmed Khaliifa ayaa isna joogay, iyo xubno sarsare oo ka mid a weliba kawaadirta militariga dalka Masar. Dowladda Soomaaliya qudheeda waxaa ka socda wafdi aada u xoogan oo gorgortanka miiska iyo waxa ay soo saaranayaan aada u yaqaanay. Marka waxaa lagu heshiiyey Masar ciidamadeeda inay Soomaaliya yimaadaan. Sidaas waxaa ku waramaya warbaahinta Masar. Marka waxay leeyihiin fursad ayaa jirta, ciidamadeenna waxay tegayaan markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 30 sano ah kadib gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda ee Soomaaliya ayay cagaha saari doonaan oo deris la ah, bay leeyihiin, Etoobiya oo amnil qowmiga ee dalka Masar dhibaato iyo qalqal weyn oo amni ku ahayd marka la fiiriyo Sadu Nahda ama biyo xireenka webiga Nile, iyo sidoo kale Etoobiya inay hadda qalqaalinayso in badda Soomaaliya ay soo gasho, kadibna ay u gudubta Badda Cas, janalka Suweysna ay khatar weyn geliso. Marka Etoobiya inay boolis ka noqoto gacanka Cadmeed iyo janalka Suweys, Madiiq Baabulmandab halka la yidhaahdo, Masar waxay u aragtaa khatar weyn oo amniga dadkeeda iyo nolosheeda ahba inay faraha la geli doonto. Taasi marka waxay keentay in hadda Soomaaliya awoodda badan la siiyo. Waxaa isweydiinaysaa kulankan muxuu muhiim u yahay? Laba dhinacaan rabaa inaan kaa tuso. Kulankan waxa uu muhiim u yahay, maalmaha soo socda waxaa imaan doona magaalada Muqdisho iyo Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Soomaaliya iyo Etoobiya ayuu kulamo la qaadan doonaa madaxdooda sarsare, waxaana uu ku dhihi doonaa bisha labaad ee sanadkan Ankara la imaanaya, technical committeega ama guddiga farsamada ayaa fariisanaya, waxaana laga wada hadli doonaa sidii khilaafka idiin dhexeeya loo gabagabay lahaa, kadibna badda Etoobiya ee cagta u saari lahayd. Halkan waa meesha Masar ay ku dhimanayso haddii ay faraha Etoobiya la gasho. Marka si taasi aysan u dhicin, Masar waxay rabtaa inay soo dedejiso ciidamadeeda, islamarkaana ay Soomaaliya timaado. Dhinaca Masar aan rabaa marka inaan kaa tuso muhiimadda ay u leedahay kulanka noocaan inay gasho, maadaama Etoobiya ay qalqaalo xoogan ugu jirto inay ciidamada Midowga Afrika ay qayb ka noqoto. Inkastoo aan si rasmiya Etoobiya loogu ogolaan, haddana waxa ay leedahay Masar waa in Soomaaliya joogitaankeeda aan tagno. Haddii ay taasi dhacdo, wax badan oo muuqan karay ayaa meesha ka baxaya, khatar badan oo Masar amnigeeda haystana meesha ayuu ka dhammaan karaa oo gorgortan ayaa meesha imaan karaa. Waxaan u malaynayaa Masar waxay rabtana inaad fahantay, Etoobiya waxay rabtana inaad fahantay, Turkiga waxa uu rabana hore ayaan kuugu sheega. Waxay ahayd siyaasadda badda loo yaqaano Baxrul Mutawasit ayaa waxay isku hayaan dalkan la yidhaahdo Masar, maadaama Masar ay Qubrus iyo Griiga oo halis ku ah amniga qowmiga dalka Turkiga ay wada hadal la gashay, sida wargeysyada diblomaasiyadda iyo ka faallooda isbedelada juqraafi siyaasadeedku ay qorayaan. Marka Masar si loo xanuujiyo waa in Etoobiya iyo Soomaaliya heshiis ay noqdaan, si loogu qasbo heshiiska ay la gashay Qubrus iyo Griiga inay dib uga soo laabato dowladda Masar. Marka halkan waxaa kaaga muuqanaya wax badan inay yaalaan oo muhiimadeedu ay tahay inaad faham ka qaadato. Marka meesha ay Turkiga u aragtay inay ku xoog badan tahay oo ay Masar ku tijaabin karayso waa Soomaaliya, halka Masar ay rabto inay wax ka difaacatana waa Soomaaliya. Laakiin waa fahamtaa u malaynaya waxaa la difaacaya inayn Soomaaliya ahayn, sida dad badan ay hadda fahmi karayaanba. Marka xaaladdu markay halkan taagan tahay, diblomaasiyiinta barnaamijkana la hadlay iyo dadka xiriirka caalamiga ah iyo amnigaba ka faallooda waxay leeyihiin waa in lala yimaado istiraatiijiyad furfuran oo dhinacyadaasi kala danta iyo kala ujeedka ah mid kasta loola macaamili karo, dan Soomaaliyeysanna lagula macaamili karo. Taa haddii ay dhacdo, waxaa meesha ka baxaya Soomaaliya in khatarta ay wajahayso, marna ku aadan tan Etoobiya ka imaanayso, marna ku aadan tan Turkiga ka imaanayso, mar kalena ku aadan tan Masar ka imaanayso, iyo mar kale midda ku aadan Eritrea oo rabta amnigeeda qowmiga in loo difaaco ku aadan, inay meesha ka dhammaan karayso. Taas marka waxay u baahan tahay baa la leeyahay helitaanka siyaasad furfuran oo diblomaasi ah iyo weliba kawaadir waaweyn oo arrimaha diblomaasiyadda iyo isbeddelka jartan la ciyaaraya ama shaxdan fahmi karaya in la helo. Laakiin Haddii lagu akhriyo taariikho soo jireena, xiriir saaxiibtinimo, abaal shala lagu galay, waxaa suuragala inaad sibiq weyn ku dhacdo, taas oo ay adag tahaba haddii aad gasho inaad ka soo baxdo. Laakiin marka aad bannaanka joogta, si caqli leh oo weyn oo ilbaxnimo leh ayaa loo gorgortamaa. Halkan waa meesha wax badan ay ku kala caddaan doonaan. Waxaan u malaynayaa shirkaana inaad fahantay, socdaalka Erdogan ee Geeska Afrikana inaad la socoto, loolanka gobolkan ka taaganna inaad si weyn u garatay, Itoobiyana damaceedii inaanay ka harin inaad weli fahamsan tahay. Laakiin ma kula tahay in wax walba ay si caadi isaga socdaan, ay dhammaadeen, mase shirka Ankara ee ka dhici doona ayaa waxau noqon doonaa shirkii wax badan kala saari lahaa, Soomaaliyana u baahnaan lahayd in iyadoo aqoon, aragti iyo mabaadi' ku hubaysan inay halkaa tagto? Sidaan tan dambe waxaa ku doodaya dadka diblomaasiyiinta uu barnaamijka la hadlay. Adiga aan ku weydiiye, maxay kula tahay shirka Ankara inay ka imaan karaan? Maxayse Soomaaliya xilligan muhiim u tahay? Ma Etoobiya ayaa ka dhigaysa muhiim? Ma loolanka caalamka ayaa muhiim ka dhigaya? Ma suuqa ganacsiga ee ciidamada Etoobiya Faransiiska uu ka arkay ayaa muhiim ka dhigay? Mase innagaaba muhiim ah oo goob istraatiijiya ku naalna? Su-aashaada qaybta hoose ee commentiga hadda ku qor, YouTube-kana subscribe dheh, share garee, like saar, saaxiibadaana la wadaagsi xogtan iyo macluumaadkeenu meel dheer u gaaro. Barnaamijyo kale ayaa noo sii socon doona. Waa Cabdicasiis Barrow iyo bahda barnaamijka Barrow Show idileh nabaadiino.